Degmada Buraan waa degmad aad u fac weyn. Waxaa la aasaasay 1950-meeyadii. 54-kii waxay ahayd meesha keliya ee deegaankan ama gobolka Sanaag dugsi dhexe leh. Magaalada ku arki maysid wax qashina. Waxaa qayb weyn ka ah isku tashiga dadka. Magaalada kiish dhuxula lama keeno. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga hiiliyey in dhulkii 4 sano oo isku xiga uu barwaaqo noqdo, oo wixii deganaa ilaa Gaalkacyo ilaa Goldogob iyo Nugaal ay halkaa isugu yimaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alih wasalam. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada bahda Hadaf oo maantana soo booqatay. Aana ogahay sidaan kala soconno meediyaha ama baraha bulshada inay howlo badan oo wacyigelin ah ay wadaan, waxyaaba badan oo horumarinta deegaanka uu ka mid yahay, waxyaaba badan oo isku tashi uu ka mid yahay, waxyaaba badan oo wadajir ka mid yahay, ay aad iyo aad u qabtaan. Runtii shirar qabtaan, dooda qabtaan, iyagoo maantana soo boqday. Runtii aad baan ugu mahad celinay. Magacaygu waa Bootaan Axmed Bootaan, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buraan, duqa degmada Buraan ayaan ahay ee gobolka Haylaan. Waxaan in badan ka soo shaqeeyey ilaalinta deegaanka ilaa 2004-tii. Waxaana ninkii ugu horreeyey oo waddanka dhuxusha ka joojiya, waqti badanna ku bixiyey, dhaqaale fara badanna ku bixiyey, xabsi u galay intaas oo goor ilaa laba goor. Kadibna waxaa noqday maayarka degmadan. Ilaa mahad iskale. Degmada Buraan waa degmad aad u fac weyn. Waxaa la aasaasay 1950-meeyadii. 54-kii waxay ahayd meesha keliya ee deegaankan ama gobolka Sanaag dugsi dhexe leh. Waxaa ka baxay saraakiil iyo madax fara badan oo dalka madax ka soo noqday. Waxaan insha Allahu ay caan ku tahay degmadan xoolaha iyo beeraha oo dadku ay si aad u tabcadaan. Waa deegaan xoolaad waana deegaan beereed, maadaama ay leedahay biyo durdura. Waxay kaloo caan ku tahay waxbarashada oo ay aad kaalmo badan, kaalmo fiican ka gasho. Waxay kaloo caan ku tahay waxa loo yaqaan isku tashiga, iyadoo aan ognahay xilligii burburka wixii ka dambeeyey ay dhisatay saldhigga degmada Buraan oo booliiska, waxay dhisatay MCH-ka, waxay dhisatay dugsi sare. Waxay kaloo aan aad uga qayb qaadanaa intii aanu maamulka u samaynay. Waxaa wax lagu maamuli jiray habdhaqameed. Markuu maamulku uu yimi waxaan samaynay maamul daadejin, waxaan u samaynay waaxyihii, waxaan u bilownay cashuurihii oo aan ku celino bulshada. Waxay ahayd magaaladu intaanaan imaan magaalo aysan jirin kala dambayn. Maanta idinkaa marag u ah sida loo kala dambeeyo, sida lasu ixtiraamayo, shaqooyinku ku socdaan. Waxay sidaas oo kaleeto aan samaynay wadooyin badan oo xirnaa furnay. Waxaan samaynay meelo dalcadaah oo laami aan ka dhignay oo inaad aragteen in kala maaqaane, maanta si fudud baa horta uga baxayaan. Waxaan samaynay wixii la oran jiray nadaafadda, oo waad ogtihiin magaalooyinka ama tuulo marka la tago qashin badan baa dhinacyada ka xiga. Magaalada ku arki maysid wax qashina. Waxaa qayb weyn ka ah isku tashiga dadka iyo hoggaanka dowladda hoose ee degmada Buraan oo qayb weyn ka ah inuu maaragtay bulshadii tuso inay nadaafaddu ay muhiim tahay. Sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayna, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Marka waa degmo aad u kooban oo runtii dadkeedu dad quality isku tashadaan oo ay aad u kala dambeeyaan. Waxaan aad u xusayaa in dowladaha ama maamulada la soo maray ee Puntland oo madax badan ay isbedeshay inaysan soo gaarin weli, oo dadkaasu 95% waxay qabsadeen iyagu isku tasheen. Laakiin sistemkii dawliga oo dhabta ahaa marka laga reebo golahayaga deegaanka oo maamul daadejin sameynay, annagoo dee dowladdii ka wakiila, shacabkiina ka wakiil ah. Marka insha Allahu tacaala waxay kaloo ay caan ku tahay inay ilaalinayso deegaanka, oo hadda magaaladan intaa markaa nimid waxaa ka furnaa 60 meelood ama goobood oo lagu sameeyo nuuradda ama kiilka loo yaqaano ama marxaaq loo yaqaano. Maanta hal meel oo furan oo nuurad laga shido ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa in bulshadu ay deegaanka aad u ilaaliso. Magaalada kiish dhuxula lama keeno, ama xaabo ayaa la isticmaalaa ama beebikaas baa la isticmaalaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga hiiliyey in dhulkii 4 sano oo isku xiga uu barwaaqo noqdo, oo dhulkii nimco noqdo, oo wixii deganaa ilaa Gaalkacyo ilaa Goldogob iyo Nugaal ay halkaa isugu yimaadaan oo ay muddo 2 sana ku noolaadaan.
Oo biyo iyo baadba ay ka heleen. Ilahay baa mahad iska leh. Marka haddii aan deegaankii la ilaalin oo saa looga warhayn, waxaas oo dee fursaddaa lama heleen maanta iyo faa'iidada faraha badan dadka iyo dunyadu ay ku liibaaneen. Marka insha Allahu tacala waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin insha Allah.
Buriyo banaaniyo badi laga talaayo, buriyo banaaniyo badi laga talaayo, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame, dayaxiyu beretame.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.